Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo taxaneyna Dating in the Kitchen qaybtiisa lixaad. Intaana u gudagelinna, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka, sidoo kalena aad muuqaalka like saartaan si uu u gaaro saaxiiba sida idinku kale u wanaagsan. Mahadsanidin. Waxa uu taxaneyna nuugu bilaabanayaa Master Lu waxa uu dib ugu soo laabtaa caasimad dalka South Korea ee Seoul, waxaana uu soo booqdaa hooyadii si ay talo waalid u siiso, taladaa uu inteeda badan qusayso gabadha uu guursan doono, maadaama uu isgarab wadaayo laba gabdhood, kuwaas oo kale ah Jiyu iyo Lima. Master Luna horaantii, haddii aan dib idin celsho, waxa uu jeclaa oo xiriir kala dhexeeya Jiyu, balse waxaa hadda meesha soo gashay gabarh lagu magacaabo Liman, gabadhaas oo ah ganacsato qurux badan, da'yar, sidoo kale waxbaratay. Balse maamada dhashay Master Lu waxa ay wiilkeeda la jeceshahay inuu guursado Jiyu, sababtoo ah waxaa la yaqaanaa familkeeda iyo dad wanaagsan inay ka dhalatay oo ay ka soo jeedo. Master Luna waxa uu isku dayaa inuu ku qanciyo hooyadiis inay u fiican tahay Liman, maadaama ay tahay gabar da'yar, sidoo kalena lacag haysato oo ganacsato ah. Waxaana uu isku dayaa inuu ku yidhaahdo, "Maama, amay noo fiican tahay Liman, maadaama ay tahay gabar ganacsato ah, inninkana aanan haysan dhaqaale sidaas u tiro badan?" Balse maamada way ka xanaaqdaa ereyadaas oo wejigeeda ayaa isbedela, waxayna bilowdaa inay fadhiga uga istaagto wiilkeeda, iyadoo ka caraysan ereyada xunxun ee uu kula hadlayo, maadaama Jiyu oo ah gabar sharaf leh oo ka dooranayo lacag iyo waxyaabo lamid ah oo adduunyo ah. Intaa kadib Jiyu waxa ay waddada uga hor imaataa Master Lu oo lugaynayo, waxayna u sheegtaa inay hooyadii kulmeen. Master Luna waxaa u soo baxdaa in wax walba oo hooyadiis iyo asagu ay ku wada sheekaysteen lagu soo dhuray. Jiyuna wax uu kula hadlo ayuu aqoon waayaa, balse Jiyu markay aamuskiisa aragto ayay isdhahdaa, "Ninkaani kuma rabo oo kuma danaynayo, wuxuuna nacsan yahay habka aad u labisan tahay oo kama uusan helin." Sidaa ayayna ku tagtaa goob saluuni ah oo timaha lagu habeeyo, waxayna bilowdaa inay iska soo beddesho dharka oo si qurux badan ay u soo labisato. Waxaana aragnaa in hadda Master Lu oo wacayo Jiyu si ay u kulmaan, balse isla markiiba Jiyu waa ay la taagan tahay, waxaana uu bilaabaa inuu foodeeyo isaga oo ku dhahayo, "Wow, war wuxuu qurux badanaa, ma Rooble dhacbaa mise qofkaani Jiyudii aan aqaanay ma ahan?" Waxaana uu bilaabaa inuu yidhaahdo, "Indhaha ayaa wax iga saaran yihiin oo si fiican kuuma arkaayo." Waxaana uu bilaabaa inuu isyara boojaynayo. Intaa kadib waxa ay bilaabaan inay baxaan, waxayna aadaan maamada Master Lu dhashay. Waxaana aragnaa in hadda interview laga qaadayo Jiyu, maadaama ay wiilkeeda rabto in wax badan laga ogaado ayaana qasab noqotay. Intaa kadib waxaa la weydiiyaa inta sano ay jirto, waxayna ku jawaabtaa inay 21 sano jir tahay. Sidoo kalena waxaa la weydiiyaa Master Luga ay rabto inay nolosha la wadaagto intuu jiro inay ka warhaysay in kale, waxayna ku jawaabtaa, "Ninka aan rabaahay wuxuu jiraa 36 sano," oo waxyaabahaas hore ayay uga soo sheekaysteenba. Sidoo kale Jiyo waxaa la weydiiyaa backgroundkeeda, iyadoona sheegtay in awowgeed soo korsaday, isagana lagaga xididi doono maalinka arooskeeda oo isaga laga doonan doono. Sidoo kalena waxa ay sheegtaa halkay isku barteen Master Lu oo ah ninka uu hadda xiriir kala dhexeeyo oo ay rabto in ay nolosha la wadaagto. Waxayna sheegtaa inay isbarteen sannadii 2019-kii, wakhtigaas oo uu socday coronavirus oo waddamo badan oo caalamka ka mida lagu soo riday lockdown ama bandeed, oo ay isku barteen maqaayad ay ka shaqayn jirtay Jiyu, laguna casumay Master Lu. Waad xasuusataan, waa markii jikadu ay gubanayso oo shaqada laga burinaya. Ninkan dhib badan isla soo marin ayaama isla soo jabeen wallahi Master Lu iyo Jiyu. Intaa kadib maamada oo qof aad u caqli badan waxa ay weydiidaa waxa ay jeceshahay, waxayna u sheegtaa inay muusiga, cunto karinta iyo weliba Master Lu saa'id ay u jeceshahay, iyadoo kaftamaysane. Intaa kadib waxaa arkaynaa inuu Jiyu dhacayo eyelashka indhaha beerkooda u saarlahay. Master Luna intuu isceebsado ayuu goobta ka kacaa, maadaama uu xiriir kala dhexeeyo gabar aan quruxdeeda ku kalsooneen, sidaas darteedna u isticmaalayso eyelash iyo waxyaaba laysku qurqurxiyo. Kaaga sii daranaya waxaasna ay uga hor dhacayaan maamadii isaga dhashay. Intaa kadib maamada Master Lu dhashay waxa ay bilowdaa inay Jiyu ku dhahdo, "Waxaan rabaa inaad wiilkayga ii nabadgeliso oo aad iiga harto, ee marka waxa aad sheegataa lacag aan ku siiyo si aad wiilkayga uga harto." Jiyuna waxa ay bilowdaa inay dhehayso, "Su'aashaasi waa mid ugu adag si aan uga jawaabo hadda." Waxayna bilowdaa inay goobta isaga tagto oo ay xaafadooda dhanba uga faaruqo. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa inuu yimaado Master Lu oo ubax la ordaayo, waxaana uu bilaabaa inuu hooyadiis weydiiyo halka ay Jiyu u baxday. Waxayna maamadu u sheegtaa wiilkeeda inay Jiyu ku dhahday, "Waa aan daalanahay," oo wixii dhacay waa ay ka qaridaa. Waxaana uu weydiiyaa wiilku maamada haddii ay waraysi la yeeshay jacaylkiisa oo ay waraysi ka qaaday, "Bal waa sidee dabeecadda iyo waxyaabaha aad ku aragtay Jiyu? Bal iiga warran camal, maxaad ka fahantay waraysiga aad ka qaaday?" ayuu weydiiyaa. Balse maamada waxa ay bilowdaa inay hadalka u soo koobto wiilkeeda, waxayna ku dhahdaa, "She's not bad," calaashan gabarh xun ma ahan ayay ku dhahdaa. Balse intaasi ma ku filan tahay mise information badan in laga siiyo ayuu u baahan yahay?
Intaa kadib maalinkii xigay waxa uu Master Lu Jiyu ugu tagaa gurigeeda iyadoo qolka fadhiga joogto, waxaana oo weydiiyaa sababta ay la soo carartay iyo su'aalaha hooyadiis ay weydiiyo, oo waxay ku dhahdaa: "Hooyada lacag ayay ii ballan qaaday si aan adiga kuu naco." Master Luna wuu yaabaa oo waxa uuna weydiiyaa: "Meeqa lacag ah ayay rabtay inay ku siiso si aad aniga ii nacdo?" Waxayna ku dhahdaa: 10 ilaa 20 kun oo dollar. Master Luna waxa uu bilaabaa inuu xanaaqayo colaadda intaa la eg hooyadii u qabto ayuuna la yaabaa, waxaana uu bilaabaa inuu dhaqaaqo si uu wax un uga soo ogaado waxa ay sheegayso Jiyu. Balse Jiyu oo ah gabar caqli badan ayaa ku dhegta oona dhahda: "Waan kaftamayey ee raalli ahaa." Waxaana ay bilaabaan inay hadda si wada jira isku qabsadaan, iyagoona indhaha isku haya oo xoogaa yari dareen jiro, waana kuwa sidaa kalsooni ka raadinaya iyo inay isku soo dhowaansha dhexdooda ka dhalato. Intaa kadib shaqaalaha hoteelka ayaa cunto u geeya Liman iyo wafdi kale oo hogaaminaysay. Wax yar kadibna waxaa la isugu yeeraa dhammaan shaqaalaha oo idil si ay u samaystaan manager cusub oo maamula u ah maqaayadda. Jiyuna islamarkii waxay aragtahay in meesha Liman ay ka tahay atiriishad calaashan qof waaweynka ahba ay ka tahay. Iyadoo yaaban ayaana lagu dhawaaqaa natiijada oo loo doorta inay isla ayada tahay maamulaha cusub ee loo doortay maqaayadda inuu sii haayo. Hambalyo yar kadibna shaqada ayay gala dhammaan shaqaalaha oo ay ku jirto Jiyu. Jiyuna waxay islamarkiiba bilowdaa inay arrinkaa la wadaagto Master Lu oo ku jira shir jaraa'id, islamarkiina asna wuu soo dhoweeyaa oo wuu u hambaliyayaa. Jiyu waxa ay hadda tagtaa suuqa si familkeeda ay farxad ula qaybsato, waxaana ay la kulantaa awowgeed iyo eedadeed oo halkaas joogay. Balse meel aan saa'id uga fogeen waxaa jooga Master Lu oo isagana waqti ku qaadanayo. Wax yar kadib Jiyu waxay la oroday eedadeed si ay u barto saaxiibkeeda Master Lu. Barasho kadibna eedada ayaa ammaan kala kor dhacday Master Lu, iyadoona u sheegta inuu saa'id u qurux badan yahayni. Intaa kadib Jiyu iyo Master Lu oo wada sheekaysanayo ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay isguursadaan, sidoo kalena ay u tagaan awowgeed, maadaama familkii oo dhamme maanta ay inta wada caweynayaan. Waxaana yimaada awowgeed oo halkaa khudbad dheer ka jeediya, waxaana aragnaa inuu dhammaan hoteelka dadka joogo ay dhamme ay u wada sacbinayaan. Waxaana aragnaa inuu gabadhiisa siiya Master Lu, dadka oo dhanna way u hambalyeynayaan. Intaa kadibna waxaa arkaynaa Master Lu inuu isagana istaagayo, wuxuuna u mahad celinayaa Jiyu iyo awowgeed, sidoo kalena wuxuu u mahad celinaya dhammaan marta sharafta, waxaana uu sheegaa inuu gabadhooda si fiican u dhaqan doono. Intaa kadib waxaa arkaynaa in xafladdii lagu kala tegaya, waxaana meesha ku soo haraya Jiyu iyo Master Lu oo weli sheekadooda si fiican usii wadanayo. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa inuu yimaado awowga Jiyu, kaa u yimaada Master Lu, waxaana uu kala hadlaa gabadhiisa inuu si fiican u haysto, wax allaale wixii dhibaato oo ay geysatana uu dib ugu soo report gareeyo, asagana uu noqday nin wanaagsan oo reerkiisa dhaqanaya. Adiga Master Lu si fiican ayuu u raaxaystaa oo wuxuu la caweeyaa gabadha oo guursada familkeeda, weliba ayagoo isku faraxsan. Intaa kadib waxaa meesha ka dhaca dabaaldeg iyo ciyaaro dhaqameed iyaga u gooni ah. Jiyuna ciyaarta si aan innaba caadiyayn ayay u ciyaartaa, Master Luna wuu fiirsanayaa oo saa'id ayuu ugu faraxsan yahayne. Intaa kadib Jiyu iyo Master Lu waxa ay tagaan guri iyaga u gooni ah, waxaana aragnaa Master Lu inuu jikada u gelayo Jiyu maadaama ay daalan tahay, waxaana uu u soo kariyaa cunto aan innaba caadi ahayn. Jiyu waa yaro xishoone, balse miyay sidaas cuntada uga leexataa? Maya ee way cuntaa, weliba iyadoo faraxsan oon innaba caadi ahayn. Intaa kadib Jiyu waxa ay la kulantaa Shishingan, waxaana uu ku dhahaa: "Wax ayaan rabaa inaan ku weydiisto." Iyadana waxa ay ku dhahaa: "Waa maxay waxaasi?" Balse waxa uu ku yidhaahdaa: "Hadda waxaan halkan u joogaa inaan adiga ku qaado ee inakeen." Iyadana waa ka aqbashaa oo waa kuwa sidaas ku baxaya iminka. Intaas kadib waxaa arkaynaa Master Lu inuu shir jaraa'id u qabanayo dhammaan ganacsatada dalka, waana kuwa isla hoolka ku soo gabangabeynayo wadatashigii u socday, waana kuwa sidaa ku kala tegaya. Master Luna waxa kaliya ee ku soo harahay waa kalkaaliyihiisa, waxaana uu kalkaaliyihiisa ku dhahaa: "Ma taqaanaa maanta intaan shirka jaraa'id ku jirnay waxa attentionkayga soo jiitay?" Balse waxa uu ku dhahaa: "Ma aqaan waxa attentionkayga soo jiitay ee waa maxay waxaasi?" Waxaana uu u sheegaa waxa attentionkiisa soo jiitay inay isaga yihiin, maadaama uu yahay qof lazy ah oo maantao dhan shirku intuu socdo iska isticmaalaya social mediahiisa. Balag ku degtay, waxaanu joognaa adduunyo lazynimadii la isku bogaadinayo. Intaa kadib waxaa arkaynaa in Jiyu yarkii soo qaadayay weli waddada kusii jiraan, waxaana ay Jiyu ku dhahaa: "Maxaad iga fiirinaysaa?" Waxayna ku dhahdaa: "Wax ayaan rabaa inaan ku weydiiyo." "Waad i weydiin kartaa ee waa maxay?" ayuu ku dhahaa. Waxayna ku dhahdaa: "Miyaad si fiican isu taqaanaan adiga iyo Liman?" "Haa," ayuu ku dhahaa, "si fiican ayaan u aqaanaa, sababtoo ah waxaan haa si fiican ayaan u aqaanaa, sababtoo ah waxaan ahaan jirnay isku class. Waa gabar fiican oo dhaqan wanaagsan, sidoo kalena dabeecad wanaagsan." Balse isla markii uu si fiican ugu faasho Liman, Jiyu waa xanaaqdaa, sidoo kalena waxa ay dhahdaa: "Sidaadaba ideji, waxaan iska wadaa baaskiilkeyga." Waxaana aragnaa inay hadda ka soo degto gaariga ayna iska wadanayso baaskiilkeeda, isagoona la yaaban yarkii kaloo la socda waxa ay Jiyu samaynaysa maanta. Balse naag masirsan waay, naag masirsan maa la yidhaha, maxaa samaynaysaa? Jiyu waxa ay tagtaa goobta shaqada, waxaana aragnaa in hadda mid ka mid a shaqaalaha saaxiibane ay yihiin.
Oo ku dhahayo, "Maxaad iigu sheegi weysay in adiga lagu doortay maamulaha maqaayadda?" Waxaana arkaynaa inay ku dhahayso, "Adiga maxaad ku hadlaysaa? Doqon miyaa tahayne?" Dhanka kale waxaa arkaynaa gabar dukaankeeda iska joogta, waxaana u imaanaya ninkan, waxaana u sheega inuu yahay director FA Company. Waxaana arkaynaa inay si kaliya laaba usoo dhaweynayso, weliba iyadoona shuminaysa. Waxayna weydiisaa inuu afka Jiniiska ku hadli karaayo. "Haa, waan ku hadli karaa," ayuuna ku dhahaa. Sidoo kalena waxay u sheegtaa inay ugu wici karto magaca Julin, uuna yahay isaguna half Chinese, hooyadiisana ay tahay Chinese, aabihiisna uu yahay South Korean. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in Master Lu iyo saaxiibkiis ay hadda ka daba imaanayso Jiyo, balse way u jaakiraysaa oo qolkeeda ayay si toosa u gelaysaa. Mindha xoogay xarasha ayay u haysaa ayaa isleeyahay. Isla markaasna waxaa arkaynaa in kalkaaliyaha Master Lu uu hadda baranayo luuqadda Chiniiska alphabetskeeda, sida A B C A to Z camal. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in Master Lu iyo Jiyo ay kulmayaan, waxayna ku dhahdaa, "Maanta waxbaa iga qaldan oo wax energy ma haya, gebi iga dheh." Calaashan waxay u sheegtaa sheeke inaysan u dul qaadan karin oo madaxa oo warwareegaya camal. Dhanka kale waxaa arkaynaa gabadha dukaanka joogta ninkii u tegayay inuu soo kaxaynayo. Wuxuu u sheegan, "Aniga ma kasaayo, laakiin haddii aan fiirsha ninkan wuxuu ila ekaaday nin oo qaniis qaniis. Aniga shaki badanaa iiga jira ninkan, bal idinku si fiicanna u fiirsha." Hadda waxaa arkaynaa Jiyu iyo Master Lu inay suuqa imaanayaan, waxayna u soo doonteen adeeg. Master Luna wuxuu rabaa inuu Jiyu u gado alaabo qaali ah. Waxaana arkaynaa inuu ku dhahayo Jiyu, "Maanta wax allaaliyo wixii aad rabta qaado, qaaliba hadday rabaan ha ahaadaane." Master Luna wuxuu isku bedelayaa daanyeer weyn. Alla, raggii waa jabeen.
Ama beer beeraha jannada kamiduu qofka u noqonaya, ama godgodadka naarta kamiduu u noqonaya. Sayidina Cusmaan radia Allahu canhu mar alle markuu qubuuraha yimaada lilmadaa ka daadanaysay. Waxaa la yidhi, "Cusmaanow, janniya naar marka laga sheekeey ma oydide, qabriga maxaad la oydaa markaad aragto?" Wuxuu yidhi, "Qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horreeya. Hadduu qofku halkaa ku nabadgalo, nabadgelyo ayaa u dambaysa. Hadduu halkaa ku cadaabo, lagu ku khasaarana, khasaarihii weynaa buu u gudbayaa," buu yidhi. Zuraarata ibni Abi Awfa masaajid buu ka ahaa imaam, taabici buu ahaa. Salaaddii subax buu jamcii tujiyey. Rakacaddii hore markuu suuraddii Faatixada uu dhameeyey, Suurat Lmudathir buu ku xijisiiyey. Markuu marayo "Faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir", maalinta suurta aan ku dhifanna baa Ilaahay, waa maalin culus, waa maalin culus weeyaan. Maalintaa dadka gaaladaana uma fududo baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markuu marayay ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo nafti baa ka baxday. Sayidina Cumar masaajidkii nebigu soo galay habeen, inan yaroo shaab buu arkay oo salaatuleyl tukanaya oo soodka kor u qaadaya. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay. Yarkii yaraa markuu faatixadii dhameeyey, wuxuu ku xijisiiyey "Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin mansh." Uu dhegaystay Cumar. Markuu maraya yarkii yaraa "Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic", halkaa markuu maray Cumar uu suuxo, uu dhacay. Gurigiisii baa la geeyey. 30 maalmood buu xanuunsanaa, xanuunkiisana wuxuu ku yimid lama ogeyn. Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa loo keenay cunto isagoo sooman. Markaasuu qur-aankiibuu kala furay, waa qabla alfutuur weeyaan. Qur-aankiibuu kala furay, markaasuu akhriyey "Ina ladayna ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima". Tacaamka ahlu naarka aayaddu ka warramaysaa. Aayaddaa markuu taabtay Sayidina Cabdiraxmaan uu ooyey, ilaa maalintaa waa furi kari waayey. Sidiibuu ku seexda habeenkii gaajo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaqad xalaqadkaas xalaqad xalaqaadkiisii ka mid a ayuu nebigu sal alla alay slam ku akhriyey aayaddaas. Waxyigiibaa ku soo degay, isla markiiba asxaabtu waxyiga u gudbiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulkii Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiina naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Gaajaa laga soo yaacay, dhibaato keliya laga soo yaacay. 10 dhibaataa maanta faraha lala galoo la laami kari lahay. "Quu anfusakum waahliikum naara", mufasiriintu waxay ku fasireen lafihiinana diinta barta, ubadkiina iyo ehelkiinana diinta bara baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele diinta lagaga badbaadayaa naarta. Aayaddaa markay soo degtay "Waquuduha annaasu walxijaara", markuu nebigu aayaddaa ku akhriyey, nin xabashiya nebiga hor fadhiyey majliskiisa, lilma ayuu sii daadiyey, uu ooyey, oohintiisiibuu ishaysan kari waayey ilaa Jibriil ka soo degay calayhi salaam. "Yaa Muxamed, kan hoostaada ku ooyaya waayo?" Markaasuu yidhi, "Yaa Jibriil, waa addoon reer Xabashaa oo ahlulkhayr oo mu'mina, aayaddaasaan ku akhriyo uu adkaysan kari waayey," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Yaa Jibriil, yaa Muxamed, Ilaahay wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii wairtifaacii fowqa carshii laa tabkii caynu cabdin fi dunya min makhaafatii ilaa akhartu daxikaha fi ljanna." Ilaahay baa le sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaa ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsadayda lama ooyo. Haddii la helase, maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badiyaabaa Ilaahay. 60 sano ayuu ku dhammaysanayaa taacadda Ilaahay iyo cabsidiisii iyo khawf iyo khashyad iyo bukaa. Abaalgudkiisa wuxuu noqonayaa maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, ayuu carshiga hoosteeda kursi loo dhigaya, uu qoslaya. Allah inaga dhiga kuwaas.
قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله، قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت
قلت فقد علمته.